Aanan weligay ilaabeyn, anugu kormeer baan maalintii sameeyo laba qodob. Goob hogaamineedna waan fadhiyey, dadweynaha qof aan ila soo hadlayna buu jirin, hadday culimmada tahay, hadday dadka ganacsatada tahay, hadday dadka cuqaasha tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, qof waliba isagoo dareen iyo foojignaan qaba siduu u hadlayay. Iyo dadkii kuyuuga ku jira labada askari oo qura aanu u diray ee iyagu ismaamulayey, ee qofka jilicsan horraysiinayey, ee dareenka qabay, ee cadceedda xijsanayay, ee labadii habeennimo yimi, ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh jalla wacalaa, nimcooyin badan oo islaamnimadu kow ka tahay inayna siiyey. Doorashadan aynu sharaxayno ee halkan aynu ka sheegaynana inagu asturay oo amni weyn inoogu dhameeyey. Mahadda labaad, qof kastoo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa iyo sharafta uu leeyahay, salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadu waxay ahayd runtii doorasho dareenno badani ku xeeran yihiin. Annagu laamaha amniga markaanu nahay waxaanu runtii gallay annagoo foojigan oo dareemo badan oo amniga ku saabsanna qabna, isagoo najiidadii meeshaa ka timina mid Ilaahay uun aynugu xamdi naqayna ay noqotay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ah qorshe wanaagsan oo komishinkan oo dhallinyaro ahaa, daacad ahaa, karti u saaxiib ahaa oo mar walba diyaarsanaa, qorshe wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan isleeyahay kow buu ka ahaa. Waxaa kaloo laba ka ahaa ciidamada oo iyaguna runtii iyagoo diyaarsan kala duwan, ciidamo badan oo ilaa 15,000 ka qayb galay doorashada, haba kala duwanaadaan, laakiin ciidanku isagoo dhammaan la wacyigeliyey, hadduu sanduuq qaadayna diyaarsan, hadduu heegan yahayna diyaarsan, hadduu amniga hayayna diyaarsan, ciidamada kala gedisan dhammaantood buu galay. Ciidamaduna way isku sii xidhnaayeen, komishinkana way ku sii xidhnaayeen, taasuna qayb kale oo fududaysa bay noqotay. Waxaan isleeyahay ducadii culimada masaajidada laga ducaynayey, maaragtay dadka lala ay maaragtay joogtada ahayd, ayaduna waxaan isleeyahay qayb weyn bay ka ahayd. Dadka caqliga badan ee inta halkan joogtaa ka mid tahay iyo dadka reer Somaliland dhammaan dareen baynu wada qabnay, maaragtay amniga ku saabsan ayaynu wada qabnay. Cadaaladdu halkeeda ahayd, cid baa qaabilsanayd. Waxaa kaloo runtii fududeeyey qoladan tartamaysay oo iyaguna aan isleeyahay iyaguna qorshihii komishinku dejiyeen bay raaceen, wax faragelina kumay lahayn ayaan isleeyahay. Marka waxaasoo dhan lasoo duuduubo, doorashadu waxay u dhacday si maaragtay wanaagsan oo najiidadeediina annagu amniga haddaanu nahay waxaanu filaynay inay wuxuun amniga ku saabsani dhici doonaan, iyadoo aanu Ilaahay tala saaranay, haddana taawo dareenkaas wuu nagu jiray. Najiidadeedu waxay noqotay najiidadii doorasho Somaliland ka dhacda tii ugu wanaagsanay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, mar walba isagaa leh. Waxaanu runtii anigu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu ciidamada nahay, gaar ahaan marka komishinka laga yimaado, dadweynaha, ama culimo ha noqdo, ama dadka caqliga badan ha noqdo, ama ganacsatada ha noqdo, ama noocay doonaan ha noqdaan. Waxaana weligay ilaabeyn, anugu kormeer baan maalintii sameeyo laba qodob. Goob hogaamineedna waan fadhiyey, dadweynaha qof aan ila soo hadlayna buu jirin, hadday culimada tahay, hadday dadka ganacsatada tahay, hadday dadka cuqaasha tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, qof waliba isagoo dareen iyo foojignaan qaba siduu u hadlayay. Iyo dadkii kuyuuga ku jira labada askari oo qura aanu u diray ee iyagu ismaamulayey, ee qofka jilicsan horraysiinayey, ee dareenka qabay, ee cadceedda xijsanayay, ee labadii habeennimo yimi, ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Komishinkana waanu mahadnaqayaa, intaa loo soo mahadnaqay o dhan baanu mahadnaqayaa.
Mahadda ugu weyne Ilaahay baa lahaa oo doorashadaa runtii si hawl yar oo wanaagsan inoogu qabtay. Ciidamadana si gaaraan ugu sii mahadnaqayaayo, hawl weynna way qabteen iyo isku xidhkayaga iyo taladii joogtada aynu komishinka wada lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.